Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa soo mildhigtay adeegyo cusub oo hore aan uga jirin dalka, iyadoo qiimo dhimisna u samaysay iyo hadiyado kala gedisan dadkii suuqa Waaheen ka qayb qaatay demintiisa, iyagoo waaba ugu magacdaray abaalcelinta dabkii suuqa Waaheen. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday haddaba xarunta carwada Alkhayraad ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin naga siiyey Sakariya Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta carwada Alkhayraad.
Waanu kalgacal badan u muujinaynaa Somaliland TV oo ah TV-ga qaranka. Kusoo dhowaada Carwa Alkhayr. Waxa weeyaan Carwa Alkhayr carwooyinkii ku waxyeeloobay masiibadii Waaheen oo hadda dib u kabasho muujinaysa. Carwa Alkhayr waxaan furnay iminka 2 toddobaad ka hor, caawaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxay u diyaarisay macaamiisheeda, welibana dadkii u soo gurmaday masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, hadiyado iyo discountno aad u tiro badan oo aan ugu tala galnay inay ku raaxaystaan, ku naaloodaan, ku ilaabaan, abaalgud uga dhigno soo gurmadkii ay u soo gurmadeen dabkii Waaheen. Waxaan ugu tala galnay discount ama oo gaadhaya 40% oo ah gogosha noocyadeeda kala duwan, oo ah duraaxadaha, oo ah waxyaabaha aanu iibinno oo aanu ugu tala galnay munaasibadda Ramadaanta iyo ciiddaba labadaba. 10-kan cishe ugu dambeeya waxaanu bilownay 15-ka cishe ugu dambeeyey. 10-ka cishe waxaanu doonaynaa inay ayna moogaan oo ay ka faa'iidaystaan discountkaas iyo hadiyadaha kala duwan ee aan ugu talagalnay macaamiisheeda iyo welibana dadkii u soo gurmaday suuqa Waaheen. Waxaan u bixinay abaalcelinta shacabka dadkii usoo gurmaday suuqa Waaheen. Sidoo kale waxaan u raacinay hadiyado kala duwan oo aan ugu talagalnay in ay nagula damaashaadaan, nagula raaxaystaan munaasabadda ciidda awgeed.
Mustafa Ilkacsi, warbaahinta dowladda, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.